بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن caawa oo habeen Arbacaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan u ballansannahay kitaabada uu qoray sheekhii weynaa ee callaamada ahaa ee waacidka ahaa, Abulfaraj Jamaaludiin Cabdiraxmaan bin Cali bin Moxamed Ibn Aljawsiyi Alqurashiyi Altaymiyi Albakriyi. Sheekhaas Abulfaraj Cabdiraxmaan binu Cali Ibnuljawsina ku magac dheer oo macruufka ah, waa culummada qarnigii lixaad dhalatay kuna geeriyooday dhammaadkeedii qarnigii lixaad, sannaddii 508-dii amba 510-kii hijiriyada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu dhashay bay yidhaahdeen culimmadu. Qaar siddeeddii bay yidhaahdeen, qaarna 10-kii. Wuxuuna geeriyooday habeen Jumcaha 12-kii Ramadaan ayd ahayd 597-kii. Baqdaad buu ku dhashay, Baqdaadna uu ku geeriyooday. Markaa sheekhaasi caalim buu ahaa, waacid ah oo ummadda wacdiya, musanafaad badan oo kutub badan uga tegey. Isagoo noloshiisii yaraantiisii ka warramaya ayuu wuxuu lahaa, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i siiyey himmo caaliya. Himmadu waa qofku waxa uu tiigsigu leeyahay, taasoo ii keentay, buu yidhi, inaan anigoo yar himmadaas iyo xifdina Ilaahay uu siiyey, caqlina uu siiyey, weliba caqli ka badan buu yidhi. Kolkuu tilmaamayay, anigoo yar ayuu Ilaahay siiyey caqli ka badan caqliga odayaasha waaweyn. Marka isagoo 6 jira ayuu bilaabay cilmiga. Wuxuu yidhi isagoo ka warramay noloshiisii: weligay ciyaal yaryar dariiq kulama ciyaarin, qosol xaddhaafana ma qoslin. Yacni yaraantiisii wuxuu ahaa qof ku mashquulsan cilmiga iyo barashadiisa. Cilmiguu Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi, cilmigaasina ma ahayn cilmi aan ogaansho yaroon ka ogaanaye. Cilmiga waxaan jeclaa mar kastaba, fanni kastaba, jamiica alfunuun inaan wada koobo oon wada barto. Nacam, wuxuu isagoo tilmaamaya kutubtuu qoray iyo qoraalkiisa, wuxuu sheegayay 2000 oo mujallad inuu qoray, gacantiisa uu ku qoray, 300 ilaa 300 oo kitaabna inuu ka tegey ayay culummadu sheegaan, oo kuwo badan ay madbuuc yihiin oo la isticmaalo, maktabadaha laga helo. Kolkay culimmadu cimrigiisii iyo kutubtuu qoray ay isku eegeen, waxay yidhaahdeen maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhammaanaya haddii loo qaybiyo, wuxuu noqonayaa qof 9 buug maalin kasta buuxin jiray. Waa maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu geeriyooday kolka loo qaybiyo dhaxalkii uu ka tegey ummadda uga tegey inuu qori jiray bay u dhigantaa 9 buug oo la buuxiyey. Qof wuxuu ahaa cimrigiisa Ilaahay u barakeeyey. Waxyaaluhu sheegayna waxay ka mid ahayd inuu ku ducaysan jiray Ilaahay cimrigiisa Ilaahay inuu u dheereeyo, waayo qofka Ilaahay cimrigiisa u dheereeyo isagoo cibaadadiisana waafajiyey waa khayr badan uu qofku kasbanayo. Marka waxyaaluhu ku ducaysan jiray imaamkani waxaa ka mid ahay cimrigiisa Ilaahay inuu u dheereeyo, wuuna u dheereeyey, wuuna u barakeeyey. Marka kitaabkan oo kutubta suhdiga ka mid ah ee kutubtiisa ayaan caawa bilaabanaynaa. Kitaabkan saa cinwaankiisa buu sheekhu Sheekh Saalim cinwaanka noogu sheegay ayaan ka garan karaynaa qiimaha uu leeyahay. Xifdulcumri, qofka bini'aadankihii jiritaankiisa dhanba waa cumrigiisa, waayo cumrigu waa wax qiyaasan, wax kow la yidhi wuu dhammaanayaa uun, intaad doonto tiri waa wax dhammaanaya. Waxaa lagu tilmaamaa nolosha qofka bini'aadankaa qof ilbaabkaa ka soo galo, ilbaabkan ka baxay. Intaad doonto noolow, waxa ku huran oo laga maarmaan ah inaad geeriyoonayso. Oo intaas markaa Inta u dhaxaysa ilbaabka ilaa ilbaabkaas haba kuu dheeraato oo qaar boqolba ha u gaadho, ha kuu yaraato oo in ka yarba ha noqoto, kii ka tagaa tahay. Marka xaqiiq waxaa ah ood hubtaa inaad geeriyoonayso. Saad u og tahay inaad dhalatay, dhalashadaadii iyo geeridaada waad hubtaa, laakiin adduunyadan kale ead isku mashquulinayso ma hubtid inaad gaadhayso. Sidaa daraaddeed sheekhu wuxuu nooga qisoonayaa uu kitaabkiisa ka warramayaa sideed uga faa'iidaysan lahayn cimrigaa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka bini'aadanka inuu soo maray maraaxil uuna jirinba cadam uu ahaa, uuna lam yakun shay-an madkuur, waxa la xusaba aad ahayn. Yacni maxaad ka abuurannahay haddii la eego, waxaa la yidhahdaa saddex bay tahay. Markaad aada dhalan waxaad ahayd meni xunoo uska hadduu qofku meeshuu marada ka maro uu iska maydho. Inta adduunyada dhex soconnana uus baan naha oo waxa haddaad kolkaan dowratulmiyahaad geshid waxaad dhigtaa adiga dhan baana u adkaysanayn inaad ag fadhidid, waxaabaad caloosha ku sidataa. Markaad geeriyootay qabriga tegtidna waxaad noqonaysaa jiifaad noqonaysaa, bakhti baad noqonaysaa. Haddii qabrigaaga dib loo foqo inaa qadhmuunka laga aana cidba u adkaysanaynin ayay tahay. Laakiin intaa oo dhan waxaad kaga bixi karaysaa uskagaa waxyaalahaas oo dhan quruxaad ku qurxin karaysaa inaad camal wanaagsan la imatidoo daqaa'iqdaa Ilaahay ku siiyey cumrigaagaas aad kaga faa'iidaysatid. Marka sheekhu Xifdul Cumri ayuu ugu magacdaray kitaabkiisan, cumrigaa qofka bini'aadanka suu ku xifdin karayaa. Saddex qaybood buu u qaybiyey kitaabkan. Qayb wuxuu kaga warramayaa sharafta uu leeyahay cumrigu iyo sida loo xifdin karayo. Qaybta labaadna wuxuu kaga warramayaa inuu sheego, uu ka sheekeeyo dad badan oo dadkii cilmi fahmay ah cimriga siday u ilaalin jireen ay uga faa'iidaysanayeen wakhtigooda. Ta qaybta saddexaad oo dambaysa wuxuu sheekhu kaga warramayaa kitaabkiisan cimriga waxyaalaha dayaca ee maxayde qofka ka dayaca, waxyaalaha buu ku sheegi doonaa khaatimada kitaabka. Marka kitaabku waa kitaab muhiima wakhtigeenna kolka la eego, waa wakhti kitaab uu nooga warramayo wax xaqiiq aan u baahannahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisku kaga warramayay qiyaamaha oo uu Sheekh Saalneymaka noo akhriyey. Afar su'aalood baa qofka la weydiinaya uu nebigu sheegay qiyaamaha qofna ka dhaqaaqi maayo ilaa afartaas su'aalood la weydiiyo. Afartu laba waa cimrigaas dhammaadkiisii, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, iyo si gaara qayb ka mida cimriga oo dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisaya. Cimrigaagii Ilaahay ku siiyey horta maxaad ku dhammaysay waa su'aal. Cimrigii guud ahaan kolka lagu weydiiyo haddana si gaara waxaa lagu weydiinayaa qayb aad awood badan lahayd ood Ilaahay uu ku siiyey oo ah dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisay, iyadna waa lagu weydiin. Labada su'aaloodee soo hadhay oo cilmiga aad kasbataya iyo maalkii Ilaahay ku siiyaya, labaduna cimriga dhexdiisa lagu kasbadaa. Oo cimri haddaad haysanba maalna ma hesheen, cilmina maad barateen. Marka cilmigu iyo maalkaasina cimrigii unbay ka mid yihiin. Marka waxaa la odhan karayaa afarta su'aaloodba waa cimrigaagii unbay ku duuray, unbay ku dhex jiraan, laakiin si gaara iyadoo qiimaha laynoo tusinayo ayaa lagu weydiiyey su'aalah cimrigaagii Ilaahay ku siiyey maxaad ku dhammaysay, iyo cimrigii uu Ilaahay ku siiyey qaybtii shabaabnimadaada ahaa eed awoodda lahayd eed kartida lahayd maxaad iyadna ku gaboojisay. Markaa sheekhu, innakoo kitaabkeenna bilaabanayna, kitaabkaas sheekhaas caalimka ah oo abtirsiintiisu ay ku dhammaato Abubakar Sidiiq Maxamed bin Abubakar awlaaddiisii ah, ayaa wuxuu yidhi: qaala sheekh alimaam, sheekha imaamka ahaa waa caalim wakhtigiisii zamanka qarnigii lixaad ee hijriga dhashay oo dhintay dhammaadkeediina, alxaafidu Jamaaluddiin aw Abulfaraj. Abulfaraj waa kunyadiisa, waa ma isticmaalna innaku Soomaali ahaan inaa ilmaha aabbihii abu hebel la yidhaahdo ama umu hebel la yidhaahdo oo gabadhiisa amba inankiisa loogu magac daro. Iyo Carabtu laakiin waa waxay dhaqan u leeyihiin abu hebel bale Abulfaraj. Marka Jamaaluddiin waxaa la yidhahdaa laqab baa la yidhahdaa, waa naanays waan leenahay inaku, laakiin Abulfaraj oo maxay kunyada ah inta badan ma lihin Abulfaraj. Marka isagu wuxuu lahaa Jamaaluddiin oo kunyadiisiiya.
Maxay laqabkiisiiya iyo Ibnuljawsi oo macruufuu ku yahay. Abulfaraj waa laqabkiisii, kunyadiisii Cabdiraxmaan, magaciisu waa Cabdiraxmaan binu Cali binu Maxamed binu Cali binu Cubaydullaah, ilaa uu ka galayo Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Ibnuljawsiyi, Ibnuljawsigaabuu macruuf ku yahay oo loogu yaqaanaa oo kutubta inta badan ama dadku Abulfaraj Ibnuljawsi baa la yidhahdaa. Ibnuljawsiga waxaa la yidhaha waa awowgiisii sagaalaadna qaar baa yidhi, qaarna waa awowgiisii saddexaad ilaa kii afraad bay yidhahdeen. Marka geed baa ku dhex beernaa bay yidhahdeen xaafadooda Jawsa, oona magaalada ay degganaayeen aana xaafad kale ku oolin. Marka tiibay macruuf ku noqdeen. Sheekhu markaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan qof wax loo mahadiyo Ilaahay baa mudan oo leh mahad oo dhan. Alladii Ilaahaasoo jacala ka yeelay cumra alaadamiyi, cumriga iyo da'da ina Aadan, alaadamiyi ina Aadan oo dhan da'dooda ka yeelay oo safaran, safar. Cumrigaagu waa safar. Safar inuu yahay waxaa kuu caddaynaysaa asalkii aan ka imanay, xageen ka imanay. Imika waxa la odhanaya asalkiini xageeda Soomaaliya yaa odhan, laakiin asalka ibnu aadamka xaguu ka yimiday? Aadam xaguu ka yimiday? Kolkuu dhulkan yimiday xaguu ka soo baxay? Jannaduu ka yimiday. Marka waxay tahay jannadii laynaga soo saaray ee macsiyada uu shaydaan oo aabbaheen ku iqweeyey lagu soo saaray inaan ku laabanno. Safarkii baan ku jirnaa weli. Marka adduunyada safar baan nahay. Safarkaa ninba intuu wakhtigu doono iyo wakhtiguu ka dhiman, laakiin xagga loo socdo waa jannadii. Ma ku noqonaynaa oo Aadan halkii la asalka u ahayd ma tegaynaa, mise shaydaankii ayaan rafiiqaynaayoo naartaan tegaynaa? Labadaa midun baa la tegi, ima aljanna wa ima annaar. Wax kale ma leh, dhexdhexaad ma leh, meel u dhexdhexaysa ma jirto. Waa janno qof tegey oo asalkiisii halkii uu ka soo baxay ku noqday, iyo mid naar tegay, Ilaahay naga badbaadiye, oo shaydaankii jannada naga saaray la rafiiqay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii Ilaahaasoo jacala ka yeelay cumra alaadamiyi, cumriga ina Aadam ama dadka aadamiga oo dhan, safaran, safar ka yeelay, safarkaasoo ila alukhraa, aakhiro loo safrayo. Oo adduunyadan safarkaas ayaan ku jirna aan ku noqonayno asalkeennii. Safarkaas aakhiro loo noqonayo wuu kala duwan yahay. Tawiilan, mid qofka Ilaahay qof cumrigiisa u dheeraynaya oo safarkiisa uu dheeraanayaa, inta nolol dheer buu qaadanaya. Markaa safarkaas ila alukhraa tawiilan buu ka yeelay, mid dheer, cumrigiisa waa loo dheereeyey, wa qasiiran, iyo mid gaaban. Qaar baa ku dhimanaya isagoo 5 jira, 10 jir, 20 jir, yacni waa la kala duduwan yahay. Dadna 100kay gaadhayaan oo 100 bay dhaafayaan. Marka cumrigaas Ilaahay dadka bila'aadanka wuxuu uga yeelay safar, safarkaasoo loo safrayo aakhiro. Aakhiradaas safarkaasina uu yahay mid dheer iyo mid gaabanba, oo dadii dadka cumrigoodii ay say u kala duwanaayeen ah. Fa saara, markaasay dadku socdeen. Fa saara annaasu, dadku waxay la dhaqaaqeen oo la socdeen safarkoodii, bibadaa'ici alacmaali. Qofka safar markuu galayo sahay buu qaataa amba badiicu badeecad buu iibinayaa, uu iibgeynayaa. Marka dadkii safarka ku jirayna waxay la socdeen oo la safreen bibadaa'ici alacmaal, camalkoodii ayaa bidaaco lagu yuu ku matelay sheekhu. Nacam, qofka safraya maalan waxaa tahay nin ganacsataa, bidaacad baad sidaa, meel baad ula safraysaa ood geynaysaa. Adigu sidii oo kaleu ka dhigay camalkaagii ayaad bidaaco ku ah ood la safraysaa. Safarkan aad socoto eed aakhiro u socoto, bidaacadaad sidato waa acmaashaadii. Acmaashaadu say adigu saad ka dhigato, tu wanaagsan iyo tu xunba, waa acmaasha bidaacadaad sidato ee doonayso inaadanba ku liibaanto ambaad ku khasaarayso, waa bidaacadaas. Markaa taasoo dadkii fasaara naasu, dadkii markaa waxay la socdeen bibadaa'ic alacmaal, acmaashoodii bidaacada ahayd ayay la socdeen. Farabixa, waxaa liibaanay oo ribxay almutayaqiduuna, dadkii soo jeeday ee digtoonaa ee fahansanaa adduunyadan waxay u joogaan, oo ah dadkii Ilaahay garansiiyey xaqiiqda safarkoodan, kuwaas way liibaaneen. Farabixa, waxaa ribxay almutayaqiduuna, dadkii soo jeeday ee maxayda fahansanaa, ribxan, liibaan, ribxibad iyo ribxaan kaiiran oo badan.
Yani way liibaaneen. Ribxigaas muxuu noqon? Waa janno. Qofka jannada galana wuu liibaanay xaqiiqdii. Markaas bidaacadii dadkii digtoonaa ee fahansanaa safarkoodana wuxuu u baahan yahay, kuwaas way liibaaneen, liibaan weyn bay liibaaneen. Wahalaka, waxaa haligmay oo khasaaray almufarituuna, kuwii tafriidka sameeyey eena fahansanayn noloshan adduunyada ay joogaan waxa loo keenay, kuwii aana fahansanayn, kuwaas way halaagsameen, way halaagsameen. Fa kullun minhum, mid kastoo kuwaa khasaaray ahi, fa kullun minhum, mid kastoo kuwaa khasaaray ka mid ihi, caada wuxuu noqonayaa miskiinan, isagoo miskiina, faqiiran oo faqiirsan. Ilaanta waxba ma hayee, wixii aakhire lagu liibaanayey hadduu camalkiisiiba uu fahmi waaye wuxuu u socday shaqo, isagoon waxba shaqaysan ayuu meeshii aakhire tegi. Muxuu haystaa uu janno ku galay? Ma haysta. Markaas wuxuu noqonayaa qof faqiira. Faqiirka agteenna muxuu yahay? Miskiinku muxuu yahay? Qof aan waxba haysan. Qof marka aakhiro kolka la tago, kuwii camalkii aana fahmin adduunyada xaqiiqadii loo keenay waxay noqonayaan dad fuqaraa oo masaakiin oon waxba haysan. Maalinkaana cidba waxba kuma tarayso. Kii kuugu jeclaayee ku dhalay, aabbaha iyo hooyadaba waxba ku siinayn. Maanta haddii la odhanayo waa inay hebel, waa ree hebel, haddii la odhanayo wax laguu siinayo, maalinkaa cid ku siinaysa iska daa dad kale xaqanaase, labadii ku dhashay baan waxba ku siinayn, adaana siinayna kuwii ku dhalay. Marka fahalaka, waxaa khasaaray oo halagmay almufarituuna, kuwii gaabiyey, gaabiska la yimid adduunyadan, kuwa ayaa khasaaray. Oo fa kullun minhum, markaasuu mid kastoo iyaga kuwaa khasaaray ee gaabiska la yimiday wuxuu noqonayaa, caada wuxuu soo noqonayaa oo aakhiro ku soo noqonayaa miskiinan, isagoo miskiina oo waxba haysan, bidaaco yar haysta, wax yar sita, oo faqiiran aba midaana waxbaba haysan buu noqonayaa. Caradat, haddaba maxaa khasaaraha iyo miskiinnimada baday? Caradat, waxaa u soo banbaxday oo loo bandhigay lahum iyaga ashahwaat, waxay naftu jeclayd baa loo bandhigay adduunyadan, wixii naftu jeclayd baa hor imatay. Fii barri lbiri, dhulkii loogu talagalay inuu ixsaan iyo wanaag ku sameeyo ayay shahwaadkii iyo quruxdii iyo mashquulkii adduunyadu ayay ku mashquuliso. Halkii loo samafal inuu sameeyo oo wanaag uu adduunyada ku sameeyo ay ahayd, ayay shahwaddii iyo shahwadda waxa la yidhaha wax kastoo naftu jeceshahay. Ma ahayn shahwaddu zino un ma ahayn, wax kastoo naftaadu jeceshahay oo naftu ay ku mashquulayso waa shahwad, waa waxay jacayl weeyaan. Marka waxaa loo soo bandhigay oo hor imatay shahwaadkii, waxyaalihii naftu jeclayd, waxyaalahay naftu jeclayd, taasoo ugu imatay fii barri biri, dhulkii loogu talagalay wanaagga in lagu sameeyo. Waayo adduunkan maadaama odhannay safar baan ku jirnaa, waxay ahayd inaan samayno camal wanaagsan oo asalkeennii halkaan ka imanay aan ku gaadhno. Marka halkii loogu talagalay camal wanaagsan ayuu ku mashquulay dadkan faqarada iminka yimiday, ayay waxay ku mashquuleen wixii naftoodu jeclayd, wixii wakhti lumiska, sheeko yaroo meel laga sheekeeyo, WhatsApp, Facebook, maxay social mediagii bay iskaga mashquulisay iyo sheeko. Halkaan inaku aan yacni waxyaalaha maalin haddaan qiso yar halkaa meel yaro halkaa maxaa la yidhahdaa suuqa kale xaggaa shishaa dacwada ka sheeya bealla yaan timaha iskaga soo goxeerayay. Dhallinyar labisan baa soo fadhiisatay oo afara hal ilbaabka igu toosanaa hortiisa, waxay ciyaarayaan wax ma garanayo wax ciyaarayaan, laakiin in yar kadib waxaan arkay dadkii ood moodayso nacam meel inay laga soo saaray qabri, dambas wejigooda ka buuxo. Yani wax ciyaarayaan aanu garanayo runtii, laakiin ilbaabkay tooskayga ay ahaayeen. Dhalinyar labisan oo qurux badan bay ahaayeen markay soo fadhiisanayeen, laakiin markii dambe in yar kadib 10 daqiiqo kadib iyo 15 daqiiqo waxaan arkay inta dambas dadkii wala dambasaysan. Dadkaas waxaan odhan karaynaa noloshay fahansan yihiin? Ba wallaahi ma fahansano. Yacni waqti lumis, xataa waqti lumiskuu kale qurux badan yahay. Dullinimada halkii u dambaysay inaad wejigaagii dambas aad ka buuxiso, yacni waa halkii ugu dambaysay sharaf darrida. Markaa fa berrigii dhulkii loogu talagalay khayrka iyo wanaagga ayay ugu soo banbaxday shahwaadkii naftoodu waxay jeclayd. Fa saara, waxay noqdeen aljaahilu, qofkii aana garashada lahayni. Qof kasta garashadu ma ahayn cilmi la'aanuun, ee qof kastoo xaqiiqda ka maxaa isdiidsiiya waa jaahil. Marka fa saara wuxuu noqonayaa aljaahilu, qofkii jaahilka ka ahaa, asiiran, mid u asiira oo mid maxbuus u no'a laha iyada shahwaadka ayuu maxbuus u noqonayaa. Asiirku waa qofka la qafaashe, la xidho.
Awood ka weyn ay qaadato. Marka qofkan jaahilkii wuxuu noqonayaa shahwaadka adduunyada naftiisu jeceshahay, adduunyada quruxda badan dhaldhalaalkeeda ayuu u noqonayaa maxbuus ay xidhatay oo qafaalatay iyadu. Fajadalahu waxaa la legdamayaa sabcu lhawaa, libaaxyadii waraabayaashii hawadan, waxay hawada shahwaadkan waraabayaheedii, yacni adduunyadan waxyaalaha ku kala jiidanaya ayuu ku matelay sida waraabihii oo kale. Sabcu lhawaa, libaaxyadii iyo waraabayaashii hawada ayaa kala jiidanaya. Fajandalahu, markaabay legdayaan, legdin bay la galayaan, way ka itaalroon yihiin. Hadduu isagu garan waayo dariiqiisii, iyagu ay ka itaalroon yihiin, markaabay legdanayaan oo meesha dhulka ciidda ay gelinayaan. Falaqiya, markaa qofkaas wuxuu la kulmayaa hawnan, hawaan iyo dullinimo ayuu la kulmayaa, wa takhyiiran iyo isbeddel. Qofkii quruxda badnaa ee Ilaahay ciseeye karaameeyey ayaa dullinimo iyo maxaa isbeddel ayuu la kulmayaa. Wa kam xahahu, badanaa intuu nagu dhiirigeliyey asharcu, diintu intay nagu dhiirigelisay, cala aljiddi, dadaalka inaan ku dadaalno adduunyadan. Wasaaricuu ilaa makfiratin ina shaydaana lakum caduw. Mise aayadood iyo axaadiista nebiga way ka buuxaan inay nagu dhiirigeliyeen inaan camal wanaagsan samayno, shaydaan iyo nafta waxay jeceshahay inaan iska ilaalino. Marka wakam xahahu, badanaa intay ku dhiirigelisay, uu ku dhiirigeliyaa sharcu, diintu, cala aljiddi, inaan dadaalnay intay nagu dhiirigelisay. Kamaa yaxudu, sida ugu dhiirigelinayo almusta'jiru ajiiran, qofka dadka kiraysta, nacam, qofka shaqaalaha dad u shaqaynayaan si ugu dhiirigeliyo inuu shaqada si fiican u qabto. Qof iminka dad baa kuu shaqaynaya, dadkaa shaqaalahaaga waxaad ku dhiirigelinaysaa ood kula hadlaysaa markasta inay shaqada wanaajiyaan. Siduu qofkaas shaqaalihiisa uula dardaarmayo ayuu sharcigu si ka badan ayuu noola dardaarmay inaan wanaajinno oon camalkeenna wanaaggiisa ku dadaalno. Wa huwa aladii, Ilaahay waxa weeyaan alladii kii jacala ka yeelay alleyla waannahaara. Maadaamaan cumri da' ka hadlayno, habeenkiiyo dharaartu waa cumrigeenniba. Habeenkaana maraya een berritoola sugi karayno een dedejisanayno waa cumrigaagii oon dedejinayno. Marka Ilaahay huwa Allaahu, Ilaahay waa aladii kii jacala ka yeelay annahaara dharaartii, alleyla habeenkii, wannahaara iyo dharaartiiba, khilfatan, laba isdaba socda oo khaliif iska noqda oo midba midka kala bedelo kii ka yeelay weeyaan. Liman buu uga yeelay araada doonay an yadakara, inuu xasuusto oo wax garto oo Ilaahiisa uu garto. Waayo camal habeenkii camal buu leeyahay, dharaartiina camal buu leeyahay. Hadduu xalay ku dhaafay maantaad ka faa'iidaysanaysaa. Qofka waxgarad kale ee xasuusan Ilaahay inuu xasuusto, qofka ayay u tahay aayad. Ow araada, amba qofka doonay shakuuran, Ilaahiisii inuu u shukriyo oo u mahadnaqo ka doonaya. Labadaba, kii doonay khaladaad ka dhacay ee doonay inuu Ilaahay dib u xasuusto, dib u soo noqdana, fursad bay u tahay habeenkaa iyo dharaartaas isweydaaranaya. Kii maxayday dariiqiisu wanaagsanaa ee Ilaahay doonaya inuu mahadnaqana, isna fursad bay u tahay. Marka labadaasiba, habeen iyo dharaartaasi waa cumrigaagii, fursadna way kuu tahay inaad labadaba camalkoodii aad samaysid. Waayo haddii wakhti keliya too noologa dhigi lahaa, wakhti aan nasanana ma helen, wakhtigiina waan kala garan waayi lahayn, nacam, camalkiina kasal baa kugu iman lahaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa habeenkiina wuxuuna siiyey isagoon ku nasanayno, dharaartiina wuxuu nooga dhigay macaash aan shaqaysanayno, adduunyadeennii wixii aan u baahnayn oo dhan ka qabsan karayno. Marka inuu habeenkii iyo dharaartii isdaba socdaan oo isbeddelaan waxay u tahay aayad kii doonay inuu Ilaahay dib u xasuusto khaladaadkiisii iyo dariiqii uu ka leexday uu ku soo noqdo, xaqa garto, iyo kii xaqa ku joogay ee doonayaba Ilaahay inay u shukriyaanba, labadaba waxay u tahay wanaag iyo fursad. Axmaduhu, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, weli xamdigii buu ku jiraa sheekhu, xamda mahadnaqa man qofkii mahadnaqiisaan u mahadnaqayaa jacala ka yeelay xamdahu mahadnaqiisa misbaaxan, tiriig iyo iftiin, faanuus uu ku iftiinsanayo. Qofka inuu Ilaahay u mahadnaqo xamdigiisa ka yeeshay faanuuska uu iftiinsanayo, wa sahiiran, iyo qof meel sahirka waxaa la yidhaahdaa soo jeedka kolka la waarayayo amba dadku ay sheekaysanayaan habeenkii meeluu ku soo jeedo qofka ka dhigtay xamdiga Ilaahay, kaas ayaan sidiisoo kale u mahadinayaa Ilaahay. Wa usallii, waxaan ku sallinayaa calaa rasuulihi, rasuulkiisii uu Ilaahay soo dirsaday, almabcuuthi, kaasoo u soo saaray, bashiiran, Mid bishaareeya oo dadka wanaagga sameeya, xaqa qaata u bishaareeya, ugu bishaareeyo janno iyo wanaag iyo ridaha Ilaahay. Wanadiiran, ugana diga kuwa caasiyey inuu naar ay galayaan iyo cadaabta Ilaahay iyo qadabka Ilaahay uga digaya, kaana waan ku sallinayaa. Wa calaa aalihi, ahalkiisii ayaan ku sallinayaa. Oo ahalkii rasuulku, ahalka macnayaal badan baa laga bixiyey. Ahal kolka zakiya laga hadlayo waxaa la yidhahdaa Bani Haashim iyo Bani Mutalib, oo reer Bani Shaafici imaamkii ah iyo reer Haashim, waayo kuwana sekada qaadan. Laakiin kolka laga hadlayo ma raxmad iyo laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa dadkii rumeeye oo dhan muuminiinta ahaa ayaa laga hadlaya. Kolka dembi dhaaf loo dalbayana dadkii Ilaahay rumeeye oo dhan raacay ayaa laga hadlayaa. Marka waa calaa aalihi, intii Ilaahay rumaysay iyo ahalkiisiiba ayaan ku sallinaya oo maxaa yeelay wacalaa asxaabihi iyo saxaabadiisii rasuulka. Saxaabigana waxaa la yidhaahdaa qofkii rumeeyey nebiga isagoo arkay lana noolaaday kuna geeriyooday saas, wa atbaacihi iyo kuwii taabacaynta ahaa ee raacayba. Warasaqnaa, Ilaahay nagu arsaaqo buu yidhi, xusna itibaacihi, wanaagga raacista Nebi Maxamed inaan raacno, xusnigaas Ilaahay nagu arsaaqo. Wa kaana, Ilaahayna wuxuu ahaaday, rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday, qadiiran, mid awoodu leh inuu Ilaahay nagu arsaaqo raacis wanaagsan inaan raacno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, xamdigaas iyo mahadnaqaas kolkuu sheekhu ka soo baxay, wuxuu yidhi intaa kadib, fa innii anigu, sheekhii waa weeyaan, wuxuu yidhi anigu ra'aytu, waxaan arkay, alcumra, da'dii ayaan waxaan u arkay, bidaacatan, inay tahay bidaaco, alaab, lil aadamiyi, aadamigu, qofkan bini'aadankii alaab uu haysto inay tahay baan u arkay. Oo sida maxaa yeelay ninka baayac mushtarigu uu alaabtiisa u haysto oo kaluu qofkan bini'aadankiina cumrigii u haystaa. Facajibta, haddaba mar hadday tahay bidaacadii uu haystayba, wixii hanti uu haystayba mar hadday tahay, oo qofka bini'aadankii hantida keliya ta xaqiiqda uu haystaba cumrigiisa ay tahay, facajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, man qof baan la yaabay, waxaan la yaabay buu yidhi, min tafriidi, gaabiska, annaasi fiihi, dadku gaabiska ay ka gaabinayaan cumrigaa inay ilaashadaan oy ka faa'iidaystaan, gaabiska ku imanaya ayaan la yaabay buu yidhi sheekhu. Oo cumrigii qofka bini'aadanka ahaa hantidiisii keliya ta uu haystay ah inuu ka gaabiyo oo khasaariyo ayaan la yaabay buu yidhi sheekhu. Kaannahum, waxaabad mooddaa, maa calimuu, inayna ogaanin, anna dunya, adduunyadan inay tahay, maydaana shiqaaq, meel lagu kala baratamaya inay tahay adduunyadani. Waayo maadaama safar lagu jiro, safarkaana abaalgudkiisii aakhiro lagu helayo, waa meydaan, waa meel lagu tartamayo oo jannada ninba meeshuu ka kasbaday uu ka dadaal badiyey, sida dadka ordaya oo kale u ordaanaya tartanka orodka amba kubadaha wax loogu tartamayo, dadka adduunyada lagu tartamaya aakhiro jannada ninba meeshuu ka gaadhayey uu kaga dadaalay ayuu ka galayaa. Marka waa waxaad mooddaa buu yidhi inaynaba ogeyn inay adduunyada tahay meel lagu tartamayo oo meeshii tartanka lagu gelayay ay tahay. Wa anna ghaayata alcumri, inay tahay cumriga dhammaadkiisa, ghaayada loo ujeeddada cumriga lagu siiyeyna ay tahay alghaaya, dhammaadkeeda inay tahay. Dhammaadka cumrigu waa dhammaadka loo jeedayba. Cimrigaagu markuu dhammaado khalaas, wax kale oo tartan dambe oo lagaa sugima jira, wixii aad kasbatay ee soo shaqaysatay ayaad helaysaa, amba kuu fiicnaado amba kuu xumaado, waa halkaas halka loo jeedaba. Marka intan ka horraysa waa inaad fahansanaatid waxaad u abuuran tahay, waa inaad fahansanaatid waxaad u socoto, sidaad u faa'iidaysatid oo kolkay halkaa dhammaadka aad gaadhid aad wax wanaagsan u heshid oo halka ujeeddaduba aheed ah. Ilanta halkaa kadib waxba ma kasban karaysid. Maalinkay ruuxdaadu baxdo halkaa inta kolkaa halkaa soo gaadho, naftaada kolkay soo gaadho, khalaas, wax dambe oo laga aqbalayo ma jirto. Marka intaa ka horraysa fahan inay adduunyadani tahay daaru sibaaq, meeshii lagu tartamayey ee lagu kala badinayey. Marka camalkaagii shaqayso. Ilaa anna tafaadula, hase yeeshee sibaaqaas iyo tartankaas, tafaadulka iyo dheeraadka si loo kala fiican yahay fi sibaaqi, abaalmarinta dambe ee tartanka waxa lagu kala badinaya oo lagu kala wanaagsanaanayaa, calaa miqdaari alhammi, nin walbaba hammigii uu lahaa oo uu fahansanaa adduunyadan inaad camalkaaga si aad u dadaalaysay, nin fahansan inuu aakhiro u socdo oo camalkiisa ku dadaalaya iyo ninaan warba ka haynin inoo iska socda, ma isku miqdaar bay noqonaya? Isku hami ma ahayn. Waxa yacni hamiga ay xambaarsan yihiin isku mid ma ahayn. Marka waxay ku kala duwanaanayaan oo lagu kala fiicnaanaya oo lagu kala badanaya maalinka qiyaamaha Waxa weeyaan hamigii ay kala lahaayeen, calaa miqdaari alhami, hamigaagu intuu la ekaa ayuu abaalmarintaaduna noqon. Wa tafaawut alhimam, kala duwanaanshaha himamka ummaddu ay dadku ay himadooda ay kala duwan tahayna, calaa qadri aliimaan, waxa keensanaya wuxuu imanaya wuxuu noqonayaa iimaankooda aakhire ay rumaysan yihiin intuu isugu kala duwan yahay. Nina aakhiro maqal bay ku tahay, nina aakhiro wuu rumaysan yahay laakiin waxbaa ka yar saaran, midna aakhiro run buu u xaqiiqsan yahay oo iimaankeeda aakhiro sideedii buu ugu dadaalayaa. Marka taas inaa la kala dheeraado, hamigii kala duwanaado, waxa uu ah mid waa ay u kala duwanaanayaan iimaanka aakhiro la rumaysan yahay ayaa kala duwan. Marka nin walba intuu aakhiro iimaankiisu yahay ayuu dadaalkiisuna noqonayaa. Faman sadaqa, qofkay xaqiiqowdo oo dhab ay noqoto yaqiinuhu, yaqiintiisu ay dhab noqoto, jadda, qofkaas wuu dadaalayaa. Qofka iimaankiisu ay dhab noqoto, aakhiro uu rumaysan yahay in la isxisaabinayo, inay janniya naar jirto, qofkaas dhab ay ka tahay, wuu dadaali qofkaasi. Waman tayaqana, qofka yaqiinsada tuula dariiq, dariiqan la socdo la marayo inuu dheer yahayna, qofkaasina istacadda, maxay isku diyaarinayaa. Maanta haddii lagu yidhaahdo safar baan galaynaa, safarkaas waa intaa oo kiilo, waxaa sahidaadii iyo wixii aad u baahnayd oo dhan waa isku diyaarinaysaa. Marka qofka yaqiinsada ee xaqiiqsada dariiqa dheera uu marayo, maxay isku diyaarinayaa. Waman qallat, qofka yaraato macrifatuhu, ogaanshihiisu, tathabbata, uu maxayda uu gaabinayaa. Qofka yaqiintiisa oo aakhiro ay ka maxayda yar tahay eena si dhaba u maxay aakhiro u rumaysnayn, aana xaqiiqdeeda si dhaba u haynin, ee maqaluun ay ku tahay, tathabbata, wuu ka gaabinayaa. Waman lam yacrif, qofkii aana garanba aakhirana almaqsuuda, maqsuudka laga leeyahay aakhiro inaad rumaysid, qofkii aana fahminna, takhabata, wuxuu u soconayaa sidii qof indhalo oo kale. Qof indhalo halkan ku dhici, halkan ku dhici, halkan ku dhici, haddana qof gacanta haye uuna jirin, yacni takhabud buu samaynayaa, kolba meel buu yuu ku dhici. Khabdi waxaa la yidhaha cashwaayiga hasha kolka indhala'da say u boodboodaa la yidhahda caadi ahaan carabida. Marka qofku kolkuuna hadaf lahayn, ujeed lahayn, kolba meel buu ku dhici, halkan uu fadhiisan, haddana halkaa fadhiisan, hadafba male, wuu socdaa un. Marka noloshaadu hadday noqoto hadaf la'aantaas, kolba meel baad ka dhici. Halkanaa lagu sheegay wanaag, waad orday, halkanaa wax kaloo lagu sheegay, waa orday, waayo hadaf adigu kuu qeexan ma jirto. Marka dadku saddexdaas ayay yihiin: mid aakhiradiisii ay yaqiin si dhaba u yaqiinsan oo fahmay, qofkaasi uu dadaali uuna u diyaargaroobi. Qofna maqal bay ku tahay, laakiin macrifadiisaa gaaban oo sida kaa uu ka hooseeya, qofkaasina uu gaabis baa ku imanaya. Qofka kalena waa maqsuudkiiba ma fahansano laga lahaa inaad aakhiro rumaysid, maqsuudkii laga lahaa oo camal shaqaysan lagu lahaa maba fahansanaba. Qofkaasi wuxuu u soconayaa si cashwaayi ah oona weji jiha lahayn ayuu u soconay. Ilaahayna waa wuxuu qur-aankiisa noogu tilmaamay inay dad saabiqiin ay jiraan, naftiisa dulmiye uu jiro, muqtasid uu jiro, dhadhaxaada. Saddexdii buu isna sheekhuna halkan noogu sheegay. Marka wuxuu yidhi waqad ratabtu, kitaabkiisiiba uu markaa ka hadlayaayo, wuxuu yidhi kitaabkan waxaan u tartiibiyey oon u qaybiyey hada alkitaaba, kitaabkan, calaa halaata abwaab, saddex qaybood ayaan u qaybiyey kitaabkan. Albaab alawal, baabka ilbaabka qaybta koowaad waxaan u dhigay fii bayaani sharafi alcumri, cumriga sharafta uu leeyahay iyo ahmiyaddiisa ayaan kaga hadlayaa, waalxahi calaa ictinaa'ihi, iyo dhiirigelin inaa la isku dhiirigeliyo in la ilaaliyo cumrigaas oo laga faa'iidaysto fi lkhayri, khayr lagaga faa'iidaysto. Faa'iidada qofkan adduunyada ka shaqaysanaya balaayada wadaba wuxuu ku leeyahay waan ka faa'iidaysanayaa, laakiin faa'iidada dhabtii, maadaama safar lagu jiro oo la dhammaanayo oo aakhiro loo socdo, faa'iidada dhabtii waxa weeyaan ta aakhiro ku anfacaysa. Ka soo qaad maanta waxaa dhacdayba oo adduunyadan dhacday milyaaro ka milyaaro dhacday oo gacantaada kuu soo galay, ma cuni karaysaa? Ma dhammayni? Cumriga Ilahay hadduu 100 sano kusay, ma dhammayni? Ma dhammaynaysa. Kaba soo qaad gacantaada kolkay saa u soo gashay lacagtii ay dhacday, ayay naftii malakulmowdkii kuu yimiday adigoon koob biyaa ka cabbin. Miisaan diiwaankii waad gashay, way kugu gashay lacagtani inaad dhacday oo xaaraanta waa laguu qoray, in manfacadeediina kamaada intifaacsan, xataa adduunyadii haddaa odhan lahaydba manfacaan ka helay, kamaada intifaacsanba. Maxaad markaa ku dhiciba naftaadan mar haddaada awood u lahaynba, ada hubinba goormee kaa dhiman aad ka dhimani?
Maxaa adduunyadan xaaraan ku baday inaad adduunyadan isku diishid oon isku layno oon xaaraan iyo balaayaba u wada odhan? Marka waa fahmi darridaas uu sheekhu sheegayo, maqsadkii baynaan fahansanayn. Oo haddii aan fahansanaan lahayn adduunyadan inaan safar ku jirno, sahaydeenina anfici lahayd baan qaadan lahayn, sahaydii ku anfici lahayd. Kolkaad fahansan tahay meeshaad u socoto, wixii ku anfacaya ee kaa anfacaya baad qaadanaysaa. Laakiin haddaada fahansanaynba meesha loo socdo, laga yaababa meel dhaxan le inaad u socoto qabow badan ood iska qaadato dharkii isboorka. Ma qofkaas ma qof sax mu fahansan yahay halkuu ku socdo? Ma fahansano. Marka waxa keensanaya maanta inaan isku layno oo adduunye u wala dhimanno oo wax aan xataa ku anfacaynin, waxaa la mid a taasoo kale qof qof kale loo dilayo amba qof qof kale u dilaya. Yani sheekhu uu sheegi doonaa qof yani naftiisii iyo wanaaggiisii qof dad kale daraaddood isagu uu isku khasaarinaya. Yani mar waxyaalaha adduunyada cumrigaaga inaad ku ilaashatida waa inaad fahamsan tahay xaqiiqda aad u abuuran tahay. Ilaahay adduunyadan muxuu kuu keenay, maqsadka waa inaad fahantid. Markaa sheekhu wuxuu yidhi sharafka cumriga iyo sidii loo ilaalin lahaa inaad dadka lagu dhiirigeliyo oo khayrka looga faa'iidaysan lahaa ayaan baabka qaybta koowaad ka dhigay. Qaybta labaadna wuxuu ka dhigay sheekhu fii dikri xuska inuu noo sheego man kaana qofkii dadkii ahaa yubaadiru alcumra, dadkii cumrigan fahmay maqsadka loo leeyahay, oo yubaaliqu fii xifdihi, oo ku dadaali jiray inay xifdiyaan oo ilaashadaan laxdaatahu, laxdaadka ilbidhiqsiyadooda dadkii ilaalin jiray. Yacni dadkii xataa luqmatulcaysh intay yaray, culimmada qaarkood intay waxyaalaha hilib oo kale iyo wax adadag hadday intay cunayaan ayay odhan jireen wakhtigaa igaga lumayee wax yaroo cabbo, waxay inta loo laaqo inuu cabbo si aan wakhtigiisi uuna wakhti badan uga qaadan, ayay halkaa bay gaadheen. Marka dadkaas ayuu nooga sheekaynayaa. Qaybta saddexaad wuxuu leeyahay sheekhu fii dikri sababi tadyiici alcumri, waxyaalaha wuxuu noo sheegayaa cumriga khasaaraha u geysta ka mida ayuu ka sheekaynayaa. Albaab alawal, marka baabka koowaad fii bayaani sharafi alcumri, wuxuu ka hadlayaa sharafta uu cumrigani leeyahay, cumriga Ilaahay ku siiyey, maadaama wixii noloshaadiiba ay tahay wax ka sharaf badan ma jirto. Nolosha dhan Ilaahay aad ku nooshahay eed wax ku qabsanayso, ee Ilaahay ku caabudayso, eed ku cibaadaysanayso, oo camalka wanaag la imanayso waa cumrigaa daraaddii. Haddaad cumriga haysan waxba maad samaysanba. Walxathi iyo ku dhiirigelinta calaa ikhtinaamihi, in laga faa'iidaysto, fi lkhayri, khayr lagaga faa'iidaysto. Marka sheekhu wuxuu yidhi akhbaranaa Abulqaasim, wuxuu samaynayaa sanadka, yacni xadiidka uu sheegayo dariiqadii uu soo maray iyo dadkii soo kala wariyey min rasuulka maalinkii laga maqlay ilaa uu isaga soo gaadhayay sanadkaa buu tirinayaa. Markaa sheekhu wuxuu yidhi akhbaranaa Abulqaasim Hibatullahi bn Moxamed bin Alxuseyn, akhbaranaa Abu Caliyin Alxasan bin Caliy Atamiimi, akhbaranaa Abu Bakr Axmed bin Jacfar, xadaثana Cabdillaahi bnu Axmed, xadathanii abi وأحمد بن Xambal, xadathanii abi وCabdillahi bn Axmed bn Xambal ayaa le aabbahay baa ii warramay. Xadaثanaa Makiyun bn Ibraahim, xadaثana Cabdillaahi bn Saciid bn Abi Hind annahu samica abaahu yukhbiru can Ibni Cabbaas. Halkaa Ibnu Cabbaas ayay intaa oo dhan ka soo wariyeen oo iskaga soo dhiidhiibeen. Marka Ibnu Cabbaasna rasuulka annahu inuu Ibnu Cabbaas yidhi buu ka soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ina asixata, caafimaadku, waalfaraaqa iyo firaaq, faraaqa inuu qofku haysto, nicmataani waa laba nicmo oo min nicam illaah, nicmadda Ilaahay, nicmooyinka Ilaahay laba nicmo ka mida weeyaan. Inuu qofku caafimaad qabo iyo inuu firaaq haysto oo firaaqa aad haysato waa laba nicmadood oo nicmooyinka Ilaahay dadka ku galladaysta ay ka mid yihiin caza wajalla, Ilaahay sarreeye. Maqbuunun oo labadaas dad badan bay ka maxay ka gadsoon yihiin oo ayna ku fahansanayn fiihimaa labadaas kathiiru min annaas, in badan oo dadka ka mid ihi labadaa nicmadood ma fahansano. Oo maalinkay lagu ku xanuunto amba fari ku xanuunto unbaad dareemaysaa inaad caafimaad qabtayba. Maalinkaa madaxa qabsanaysaa, alla fartii may bogsato, iminkaan garan lahaa nicmadda madaxa ku xanuunay, markaabaad garanaysaa. Firaaq markaad haysatidna waxaad dareemi maalinkaad mashquusho. Oo waayo dad baa waxaa jira firaaq haysta laakiin caafimaad ma haysan, aad adigu wax ku samayn karayso, ku cibaadaysan karayso. Qof baa sixa haysta laakiin firaaqii buuna haysan oo mashquul kaluu yahay oo mashaaqil baa haysta. Laakiin labada nicmadood haddaad isku haysatid waa nimcad aana dadku wala fahansanayn oon laga faa'iidaysan, sideedii looga faa'iidaysan.
Waayo haddaad doonaysa inaad garatid nicmadda sixadu ay leedahay, caafimaadku leedahay, tag dhakhtarrada, dadka yaalla eeg intay u baahan yihiin. Qaar kelyaha laga maydhayo, qaar maxay la jeexay, nolol kala duwan ayaad arkay. Marka waad dareemi karaysaa qiimaha aad haysato, sixada aad haysato. Firaaqa waxaad eegtaa dadka maxayday mashquulkaa, maxayday amba ciyaal hooyadoo kale eeg, mashquulkay tahay, Ilaahay ajir buu ku siinayaa, laakiin tarbiyada ciyaalka ay ku mashquulsan. Laakiin adigu dhalinyar markaad tahay, waxba reer mas-uul kaa saarnayn, naftaada lagugu beeriyo, inaad caafimaadna qabtid, nimcadaa inaada dareensanayn ayaa laga yaabaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nicmadood ee nicmooyinka Ilaahay ka mid a, dad badan way moog yihiin oo ma ogo qiimaha ay leeyihiin, kamana faa'iidaystaan. Taasoo looga jeedo war ka faa'iidayso intaad caafimaadka qabto. Waa kii xadiidkii kale ahaa, intaad caafimaadka sixada caafimaadkaaga uga faa'iidayso intaada xanuun ku iman, firaaqaaga uga faa'iidaysatay intaada mashquulin, dhallinyaradaada uga faa'iidaysatay intaada duqoobin. Markaa ka faa'iidayso weeyaan. Qaala Axmedun, Axmed wuxuu yidhi: xadaanaa Caliy bnu Isxaaq akhbarana Cabdillaahi, yacni ibnu Lmubaarak, Cabdillahi bn Mubaarak, xadaanaa Abu Bakr bn Abi Maryam can Damrata bn Xabiib can Shadaad bin Aws, Shadaad bin Aws oo saxaabigiia, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu. Alkayisu, qofka caqliga leh ee wax fahansanee garaadka lihi, waxa weeyaan man daana nafsahu, qofka naftiisa xisaabiya ee naftiisa daba jooga ee ilaaliya, qofkaaba caqli leh oo maxay garaad leh, qofkaaba la odhan karaya waa qof wax fahansan. Wa camila, una shaqeeyey, limaa bacda almowt, qofka camalkiisa ka dhigay inuu maalinka qiyaamaha geerida kadib uu ku liibaano. Qofka fahansan aakhiro mowdka kolkuu geeriyoodo kadib inay xisaabi jirto, qofkaas ayaa caqli leh oo maxay caqli leh oo wax fahansan. Waalcaajisu, qofka caqliga leh maxaa ka soo horjeeda? Qofkaan caqliga lahayn ee maxay safiiha. Marka kii nebiga wuxuu ku tana caajis, qofka caajiska ee kaslaankii waxa weeyaan man atbaca, qofka raaciya, nafsahu, naftiisa raaciya, hawaha, wixii ay doonaysay muu naftii u sii daayey, halkan ka dhac sii daa, halkan mar sii daa, halkan waxaan samee sii daa, naftiisaa wadataa. Qofkaas waa qof khasaarsan. Weliba isagoo khasaaraha ku jira ma dareensan inuu khasaare ku jiro, kama walwalaye. Watamannaa, wuxuu hididiilo ugu jirtaa cala Allaahi alamaani, Ilaahay buu wax weynka weliba ka rajaynaya isagoo sidaa ah, isagoo khasaaraha ku jiro, wakhtigiisiiba lumiyo, naftii waxay doonayso oo dhan hawadeedii raaciyey, ayuu haddana Ilaahay yuu ka rajaynaya weliba wax wanaagsan oo ka hididiilo leeyahay wanaag badan inuu gaadhayo. Qofkaasi waa qof khasaarsan, waa caajis, ma ahayn caqli qof leh. Waayo nebigu calayhi salatu salaam qofka caqliga leh wuxuu ku tilmaamay inuu naftiisa qofku xisaabinayo una diyaarsan yahay oo isku diyaarinayo geerida kadib waxa uu maxay camalkii uu helay uu samayn lahaa. Qaala sheikhu: akhbarana Alkaruukhiyu, akhbarana Abu Caamir Alasdiyu wa Abu Bakr Alqurajiyi qaala akhbarana ibnu Aljaraax, xadathana ibnu Maxbuub, xadathana Tirmidiyu, xadathana Abu Muscab can Muxraz bn Cawn can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu Abu Hurayra ka soo warinaya xadiidkan, qaala wuxuu yidhi rasuulku: baadiruu, kala degdega, baadiruu bilacmaal, acmaashiina kala degdega, sabcan, toddoba kala degdega. Toddoba intayna inii iman, aynayni soo gaadhin, aynayna haleelin, camalkiina kala degdega oo camal wanaagsan la yimaada. Hal tantadiruuna, war miyaad sugaysiin, ilaa faqran munsiyan, faqri ini ilowsiiyo oo waxbaba xasuusan weydaan inuu inu ku dhaco ina haleelo miyaad sugaysiin? Waayo faqrigu waxaa jira faqri dhulkay ku dhigaya oo wax walbaba adduunyadan kaa kaxaynaya oo waxba aada xasuusanaynin. Saas daraaddeed nebigu faqriga uu ka cawdubillaysanayay. Markaa hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran munsiyan, faqri in ilowsiiya oo camalkii ku ilowsiiya oo kaa mashquuliya oo maxay la wareerto, makaabaad sugaysaan? Marka camalkaaga intuuna kaasi kugu dhicin la dadaalo, camal wanaagsan kasbo. Aw ghinan, mise waxaad sugaysiin haninimo, inaad taajir noqotiin, mudqiyan, taajirnimadaasoo ka kibirsiisa oo kibir Ku gelisa. Waayo dadku hadduuna iimaan qofku lahayn, labadaba uu ku gaaloobaya amba labadaba uu ku dembaabaya. Faqrigiina Ilaahay maxaayada uguma sabrayo, kii qaniga noqdana kibir baa maxaayada uu xadka dhaafi, oo halkii Qaaruun uu yidhi sidii uu xoolahan anibaa anaa kasbaday uu yidhi oo kale, halkaabaad gali. Marka inuu waxaad sugaysiin ma inaad khina oo uu idinku yimaado oo haninimo in maxaa xadkayna dhaafisa miyaad taa sugaysiin? Ow maradan, mise xanuun baad sugaysiin, mufsidan, xanuunkaasoo ku fasaadiya oo amba caqligii kaa fasaadiya amba diintii kaa fasaadiya amba wakhtigii baad u weydaba. Haddaad qof aan wakhti xanuunba la maxaa la jiifa noqotid oo maxaa camalkii markaad caafimaadka qabtay aadan samayn karaynin, markaa makaabaad sugi intaad firaaqa haysatay ee sixadaada kaga faa'iidayso. Ow haraman, mise waxaad sugaysaa intaad iminka shabaab tahay, dhallinyaro tahay, aad faa'iidaysan weydo. Haddaad faa'iidaysan weydo, ma waxaad sugi markaad gabowdo? Gabowguna wuu kala xun yahaye, gabow aad gaadhid mufanidan, gabow asaasaq kaa dhigooda hadalkaagii iyo kaadidaadii iyo waxbaba kontarool uu yeelan waayayo, ardalulcumri waxaa la yidhahdo, si ilmo yaraad ku noqoto, ma markaabaad sugaysaa? Markaa ka faa'iidayso camalkaaga oo camalkaaga intaada taasi kugu dhicin camalkaaga wanaaggiisa ku dadaal. Aw mowtan, mise waxaad sugi geeri baad sugaysiin, mujhisan, israacisa. Waayo geeri markay imato iyadu kala reereeb ma leh, kala reereeb male, mar quleetay kaaga xaabaysaa, waa wax camalkaagii wuu joogsaday. Ma waxaad sugaysaa geeri aadan war ka haynin wakhti ay ku imanayso? Fursadda mar kastood markaa haysato ka faa'iidayso, ilaanta geeridu kuma reebayso waxbee. Aw iddajaal, mise dajaal cawar baad sugaysiin. Dajaal cawarna fa sharu ghaa'ibin, mid maqanka ugu shar badan weeyaan, yuntadar oo la sugo. War ninkaa dajaal ama dajaal baad sugaysiin, dajaalna wax maqan ka ugu shar badan weeyaan oo la sugee, kaana ka degdega oo camal wanaagsan intuuna kaasi inii iman ku dadaala. Aw isaacata, mise waxaad sugaysiin inay saacaddii laynu ku afuufowno oo saacaddii ay imato. Fa saacatu, saacadduna hadday kugu imato, adha, iyada ka musiibo badan, waa amar oo ka qadhaadh badan. Markaana iyadna camal wanaagsan lagaa aqbali maayo, shaqaysan maysid. Marka intayna balaayo masaa'ibtaa oo dhan kugu iman, toddobadaa arrimood war ka dadaala oo ka degdega oo camalkiinna ka horteed wanaajista intayna mid ka midii kuwaasi kugu iman, ayuu nebigu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Qaala sheikh: akhbaranaa Hibat llahi bnu Axmed aljariiriyu, akhbaranaa Abu Daalib alcushaariyu, xadaثana Abulxusein ibnu Samcuun qaala xadaثana Moxamed bn Mukhalad alcataar qaala xadaثana Cambas bnu Ismaaciil qaala ibnu Samcuun wa huwa jaddu abi qaala xadaثana Asram yacni ibnu Xawshab xadaثana Quraة bnu Khaalid can aldaxaak can Ibni Cabaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alyowma arihaanu wagadan asibaaq. Rihaanka waxaa la yidhaha waxyaalaha tartanka, kolka la tartamayo, maxaa yeele tartanka lagu jiro, sibaaqa abaalgud baa la dhigaa. Marka maanta waa maalintii tartanka loo tababaranayay, loo dadaalayey adduunyadan ayuu ka hadlayaa rasuulku. Marka alyowma rihaan, maanta oo adduunyadii ah waa maalinkii tartanka lagu jiray ee la dadaalayey. Maalan musaabaqa la galaya ardada, maalan musaabaqooyinka qur-aanka oo kale, musaabaqada ardayga waxaa la diyaariyaa dhowr bilood, dhowr sano, qarba ninbayn buu dadaalayaa, dadaal dheer buu soo galayaa. Maalinka musaabaqada la qabanayo ee musaabaqada imtixaankii laga qaado ayaa la kala baxayaa. Marka maalinka iminka waxaan ku jirnaa tartankaas dadaalka lagu dadaalayo sidaad musaabaqada ugu guulaysan lahayd, oo maanta oo adduunyadii ah fursad baad haysataa aad ku dadaasho ood cid kasta kula tartanto ood camal wanaagsan samaysatid. Marka alyowma rihaan wuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maanta waa maalinkii baratanka iyo tartanka. Waqadan, beritoole oo aakhira ana, asibaaq, waa maalinkii xisaabta iyo abaalmarinta. Maalinkaa xisaabta iyo abaalmarinta adugu shaqo lagaa dooni maayo, laakiin maanta ayaa maalinkii tartanka ee ku dadaal. Maantaad noosha adduunyo haysataa, fursad baad haysataa, beritoole oo abaalmarinta lagu siinayo wax abaalmarin fiican oo kaa farxisa aad ku hesho, maanta shaqayso. Waalghaayatu, tartankaa iyo abaalmarintaana ghaayada iyo ujeedka laga leeyahay, aljannatu, waa janno inaad ku gaadhid oo ku heshid. Waalhaaliku, qofka khasaaray ee haligmayna, man dakhala annaar, qofka jannada camalkiisa uu geyn waayo, guushaa gaadhsiin waayo, ee tartankiisii ku gaadhi waayo janno inuu ku helo, waa qof halaagsame oo naar buu galayaa.
Marka maanta ayaad fursadda haysataa inaad amba janno isgeyso amba naarta aad tegtid. Maanta ayaad fursadda haysataa buu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay maanta ayaad tartankaas geli karaysiin, laakiin berri toole lagaama sugayo tartan. Berri toole waa abaalmarin baa lagu siinayaa. Camalkaagii jannadaabaad ku heli mise naartaa waad ku gali. Ilaahay wuxuu leeyahy wahadaynaahu najdayn. Lagu qasbi maayo, ma odhan karaysid maalinka qiyaamaha Ilaahu adaa i qasbo oo halkan naarta igu tuuray, ma odhan karaysid. Xor buu Ilaahay kaa dhigay, wuu kuu sheegay waxa haddaad samaysidna naar baad ku qalay, waxa haddaad samaysidna jannaad ku kasban buu ku yidhi. Marka maanta waa rihaankaas, waa maalin oo meeshii tartanka iyo dadaalka camal wanaagsan, acmaasha saalixaadka meeshii lagula imanayey weeyaan tani. Aakhirana maalinka maxay aakhirana waa meeshii abaalmarinta iyo xisaabta lagu ay kugu sugaysay. Xisaabta iyo abaalmarintaana qaayada iyo ujeedka laga leeyahay waa janno amba naar. Qofka markaa camalkiisii wanaagsanaadee dadaalay ee tartankii ku dadaalay abaalmarin fiican buu helay oo jannaa. Qofkii laakiin seexday maalinkii la tartamayey ee iska mashquulsanaa ee dambaskaa ismarmarinayey, waxa uu noqonayaa, Ilaahay nagama dhigay, kuwaas kale khasaaray. أخبرنا محمد بن ناصر أن المبارك بن عبد الجبار أخبرنا المبارك بن عبد الجبار حدثنا إبراهيم بن عمر البرمكي بن بخيت أخبرنا أبو جعفر بن دريج حدثنا هناد بن السرج حدثنا محمد بن فضيل عن عبد الرحمن بن إسحاق عن عبد الله القرشي عن عبد الله بن عكيم قال خطبنا أبو بكر. عبد الله بن عكيم wuxuu yidhi waxaa noo khudbadeeyay Abubakar radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: uusiikum, waxaan kula dardaarmaya, bitaqwa Allah, Alla ka cabsi ayaan kula dardaarmayaa. Wasaabiquu, kala degdega, fii muhali ajaalikum, war ajashiinna dambe inta cumrigiinna inii hadhaydaan ogeyn kala degdega, qabla an tanqadiya ajaalukum, war la degdegoo camal wanaagsan samaysta intayna ajashiinna aaday warkahayna soo socota intaynayna ka dhammaanin. Ilaata iminka ma ogin maxaa noo hadhay da'deennii, ninna ma oga maanta cid odhan karaysa intaaba ii hadhay ma jirto, ku yar iyo ku weyntoona ma garan karayso. Marka intaad ajashaa naga qarsoon intaynana soo gaadhin, ayna naga dhammaanin, ayna xaqiiqdu iman malakmoodkii na heleynin, ka dadaalo oo camal wanaagsan la yimaada oo u degdega camaasha wanaagsan. Haddaad dadaali weydaan, fayarudukum, Ilaahay markaa uu idinku celiyey, ilaa aswa'i acmaalikum, camalkiina ilantimaad dadaaline. Haddaad dadaali weydana maxaa cagsigeeda ah? Camal la'aan baa meesha taalla. Marka Ilaahay wuxuu kugu celini kolkay ajashaadu dhammaato camalkaagii xumaa eed meesha ku haysatay. Fa inna aqwaaman, dad dadka ka midi haddaba, jacaluu waxay ka yeeleen ajaalahum, cumrigoodu Ilaahay siiyey ajashoodii waxay uga yeedheen ligayrihim, dad kaleyba siiyeenba, oo iyagii ajashii Ilaahay cumrigii uu siiyey iyagu kama faa'iidaysanayaane dad kaleyba u shaqeeyeen. Dad kale suu ugu shaqayn karaya? Haddaad xamato, haddaad caydo, haddaad xoolihiisii dhacdo, dad kalead u shaqaynaysaa, dad kalead u shaqaynaysaa. Weligaaba salaadaad doonto iyo xashkaad doonto tag, haddaad ummadda dhibayso dad kalead u shaqaynaysaa. Xashkan iyo cumradan iyo waxaan oo dhan dad kalaa iskale. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mufliska markuu tilmaamayey waa qofka buuro la imanaya maalinka qiyaamaha ajira, laakiin muxuu adduunyadana samaynayay? Kanuu dhacayay, kanuu caayay, kanuu dharbaaxay, kanuu dad dhan baa u soo galaya liin. Dadkaasi hadday camalkiisa buurahaasi ka kafeeyaan ayuu khayrba jooga, haddii kalena inta iyaga laga qaada dembiyadooda ayaa isaga la duldhigoo naarta la gelin. Marka dadka qaarkood dad kale ay u shaqeeyaan oo ajashoodiiba siiyeen. Wanasu waxay iloobeen anfusahum, naftoodii bay dadkaasi iloobeen. Fa anhaakum, war waxaan idinka digayaa oo idinka celinayaa oo idinka hor joogaa, an takuunuu amhaalahum, dadkaa naftoodii iloobee dad kale u shaqaynaya inaad iyagoo kale noqotiin ayaan idinka digayaa, ayuu Abubakar yidhi. Alwaxa alwaxa, war ilzamuu, dadaal degdega, u degdega khayrka, u degdega. Annaja annaja, war badbaadada ku dadaala, waxaad ku badbaadaysiin aakhira waxaad ku badbaadi lahayn ku dadaala. Inna waraa'akum, war waxaa idinka dambeeya, taaliban, mid idin doonaya, xahiitan, mid degdegaya oo idin doondoonaya ayaa idinka dambeeya. Kaasi muxuu yahay? Waa malakulmowdkii, geeridii oo idin doondoonaysa ayaa idinka dambaysee. War degdega oo dadaala oo waxaad ku badbaadi lahaydeen ku dadaala. Maruhu, geeridana maritaankiisa uu ku soo maraya, uu ku doondoonaya, laakiin markuu ku soo maro maritaankiisuna waa sariic oo daqiiqada laguma siinayo. Rabbiyow ii kaadi iyo maxaa hawlaha iga kala daadsaniyo ma jirto.
Markuu ku soo gaadho si deg dega ayuu kuu marayaa. Ina insha Allah Ilaahay nagu anfaco. Waqtigii salaada kolley gaadhaan malayn, habeen dambe ayaan halkaa kasii wadanayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.